بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyn, waa lays waayey. Anigu waan jiraday, hadda waan fiicanahay, alxamdulilah, alshukrulah. Operationan jimcihii galay, operationkiisa was very successful. Hadda waa ii jeedeen, jimcihii maxaa kasoo wareegataba, one day waa kasoo wareegata. Alxamdulilah, alshukrulah, waan fiicanahay wallaahi, wax xanuun ah ma dareemin. Kow marka lay qalilay xanuun yar dareemay. Isbitaalka markaa kasoo baxay, gurigayga ma jooga dabcan, saa u jeedeen, guriga walaashay baan joogaa, iyadana wax badan igama fogo, Central London ila degan tahay. Maxaa la dhahaa iisha, waan fiicanahay, alxamdulilah, alshukrulah. Ani markaan qadka ka maqanahay, ilmaan soo saaray, Hargeysa aan kasoo saaray, shan gab, shan ilmood baan kasoo saaray. Waxaan haddana soo saaray afar ilmood iyo hooyadood. Qadkay ku jirtaa, aan wada dhageysana. Marka waa idin salaamayaa, ciid wanaagsan baan idin leeyahay meelba adduunka ka wada joogtaan. Malay maqlaa horta? Mii maqashiin? Sugayaha daaqadaa xiranaya, baabuurada banaanka, banaanka suga, xir ii suga, banaanka buuqa kasoo gala. Centerka markaad degan tahay waa sas, waa sas, sas weeyaan. Muraayada igaga jeediin maaho? Malay jeedaa? Ahey, si fiican baa igugu jeediin. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaygana fasiixa waa loo maqlaan filayaa. 114-tii qur-aankan inku salaam meelba adduunka a ka wada joogtaan. Gurigayga ma jooga, guri walaashay baan jooga. Jazaaka Allah khayran leeyahay. Iyadana waxaa ila soo xiriirta hooyo Soomaaliyeed, iyadaa waramaysa, iyadaa qadka u furayaa, aan wada dhagaysana. Aniga waa idiin sheegay, aniga waa idiin sheegay, anigu ma cabsado mana baqdo. Ilaahayga subxaanu qaadirka bisaa ka cabsadaa, dulmigaa necebahay. Geeya waa soo saara. Ani shalay ahayd wiil British aan kasoo celiyey, haddana afar caruur oo citizen ah Swedish ay hooyadood baan Soomaaliya kasoo saaray. Somaliland baan kasoo saaray, Jabuuti baan keenay, Jabuuti baan kasoo saaray. Shalay bay kasoo degeen airportka Sweden. Aan isla dhegaysana. Asalaamu calaykum walaashay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu abaayo.
I hope inay Soomaali ku maqasho. Codkeeda ma la maqlaa? I hope inaa maqashaan baan filayaa. Walaashay, horta waxaan rabaa inaan kuu mahadceliyo marka ugu horeysa. Ma hadda waxaa iskale Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa. Xir iisig, xir iisig, xir iisig yaa. Ma hadda koowaad waxaa iskale Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ee caafimaadka na siiyey, cimri dheerka na siiyey, cibaadada suuban na siiyey. Ilaahay mahadiisa u sugnaatay marka horta marka koowaad. Mar labaad waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo sida wanaagsan aad igula shaqaysay. Qofka bilo aadinka ahna haddii aan dad soo saarayo, aan indhahaan idin shitaa, waa ay aragta indhaha kuu shitay maalinta koowaad. Waxaa ku dhahay, dhegayso gabar yahay, aniga instruction baan ku siinayaa, you have to follow rule baa waxaan ku siinayaa, road baan ku siinayaa, roadkaas waa inaad soo raacdid. Labalabays haddii aad labalabayni iyo haddii aad leedahay tolkayga iyo ehel iyo qaraabo iyo qabiilna xagga iga soo dhig. Hooyo Soomaaliyeed afarteeda gabdhood wadata, Sweden laga kaxeeya, baasiboorada gacanta ku haysteen baa tahay. Inaan ku soo saarna waajib isaaran bay ahayd. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa sida dhiirigelinta adoo Soomaaliya joogo, cabsi kugu jirto oo aa baqanaysid, inaad dhiirigelin samayso, ay igu tiraahdaa, "Hana, I will follow you." Waa kaaga mahad celinaa wada shaqaynta. Aniga kaliya wax ma soo saarin, adna waa i caawisay dabcan.
Dabcan.
Caawinaadka ay caawisana waxaa waaye dhiirigelinta iyo kalsoonida iyo warkayga aa maqashid iyo hadalkayga. Sometimes hadallada kulul aan kugu dhaarto waa kaa raaligelina, wax sax leh baan lahaa ani.
Si fiican.
Ma fahamte?
Sax.
Mamar waa kugu xanaaqay oo tii dheeradaan kugu dhigay, waa ogeed.
Aniga wax badanaan dhexmara, waa isdagaala, waa heshiina, waa intaasna waxaa waaye waxa adiga kuu habboon unbaa anigu adiga kuu hagaayay.
Sax.
Waana mahadsan tahay intaa iisoo dulqaadatay. Ani wanaagaaga baan ka talinay maantan. Alxamdulilah, alshukurlah. Rafaad, silac, dhibaato kadib, alxamdulilah, Sweden baa joogtaa. Waxaan rabaa say ummadda anigu waa ogahay sheekadaada, waa ka dharagsana, muhiim ma ah. Anigu wax walba waa la socdaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ku waray say ummadda Soomaali wax u fahmaan. Sweden baa lagaa, Sweden baa aad degneed, Sweden baa joogta, hooyo Soomaaliyeed afar gabdhood ku haysataa aheyd. Sababta lagu celi waa maxay? Sidee Sweden ugu tagtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan idin wada salaamay Xane iyo asxaabteeda, ummadda Soomaaliyeed walaal kugu. Anigu Sweden baan deganaa. Waxa laigu kaxeeyeyna xanuun baa ku haya, waad xanuunsanaysaa, marka qur-aan iyo sheekh iyo waxbaad u baahantahay baa laigu yidhi. Waa lay waday, halkaasaa lay geeyey, kadibna carruurtii baa layga rabtay.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Marka Sweden joogtay oo xanuunsanta lagu dhahay, adi ma dawaa qaadanaysa? Ma xanuunsaneed? Xanuun maa ku haay?
Maya, waan caafimaad qabay, wax dawoon qaadanaya ma jirto. Ilmahayga iskuulkaan u diranay, waan caafimaad qabay, waanu karsanay, siinayay, laakiin waad xanuunaysaa buu laygu yidhi. Halkaasaa layga soo wada wareeray.
Marka yaa ku dhaw? Ninka ku qabo ilmaha kaa dhalay maha ku dhaw waa xanuunsanta?
Haa, isagaa idhi oo faamiligaygii wada qaraacay telefoonkii, ku yidhi way xanuunsanaysaa, ciduna wicin jirto. Way xanuunsanaysaa buu ku yidhi.
Marka reerkaaga iyo asagii baa isku kaa taga, waxaa lagu dhahay waa xanuunsanta, waa xanuunsan tahay. Marka waxaa lagu dhahay soo bax, Soomaali qur-aana lagu soo saara, waa lagu soo celinaa. Mana la maqlaa Soomaaliya?
Haa, Khiyaana laygu saaray, khiyaanay ahayd. Kaa beli iskuulka kaa dhibaad, qur-aan lagu saaray, kadib waad noqonaysaan baa laygu yidhi. Halkii bil baan aniguna xaxaabtay. Waa markaan halkii tegnina Hargeysa toos lay geeyey. Nasiib baasbooradun baana layga qaadin oonaan u haystay mooye, dibba layma arkayn ani.
Okay, markii Hargeysa lagaa dejiyey maxaa kala kulantay? Maalinta ugu horreysa Hargeysa lagaa dejiyey maxaa kala kulantay?
Maalintii horeysa Hargeysa layjiba in laygu yiri waa loo taxanaysaa, qol laygu xiray, silsiladii soo qaadeen, waxay yidhahdeen waad waalan tahay, kan lagugu xidhay, ilmahan waxaa haynaysaa, waxaa qaadanayaa isaga, wuxuu u geynayaa hooyadii, kaasaa lagu haynayaa.
Ma
Waxaanan fahmin.
Waxaan ku weydiinayaa, sug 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 sug, halka ii istaag. Meeqaasanaa jirtaa walaashay? Da'daada meeqa? An haddaan qiyaasa da'daada waxaa jirtaa, meeqaasanaa jirtaa? Anigu waa ogahay da'daada, ma rabo inaan sheego, ad afkaa ka sheeg, ilaan sharcigaaga baasabooradaada anigu hayaa.
29 baa hadda soo galay.
30kii hadda buuxisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Hargeysa marka lagu dejiyo, qolaa lagu geey, waxaa silsiladaa lagugu, waxaa lagu dhahay waa waalan tahay, silsiladaa lagugu xiray, bartaasaa joogaysa, caruurtana hooyadiisaa loo geynayaa.
Haa, markaan dagaalamay een buuq sameeyey bay yidhahdeen way waalan tahay. Markaa saas baa silsilada laygu keenayba oo sheekh baa loo keenaya, halkaa ku xirnaato ay yidhahdeen.
Marka waxayba rabeen boqolka in lagugu xiro silsiladaas forever, ilmahaasna ninkaa la wareego oo dib dambaba ilmahaaga adiga isku arkin.
Haa, sidii Ilaahay qoray iyo siday ku rabeen may noqon sidii ay ku rabeen.
Marka maxaa dhacay? Marka maxaa samaysay? Marka silsiladaa lagugu xiraa, lagu dhaqolaa, lagugu soo xirayaa, maxaa samaysay adi?
Anigu markay dheheen halkanaa lagugu xiray, dagaalamay, wixii aan awoodeyda sameeyeen oo arkay xitaa anigu inaaban waalanahay. Markaa dee dadkii kasoo wada horjeesteen ayaan isdejiyo nidhi ma waalnid, waad caafimaad qabtaa, fadhiiso tartiib, deganaan ka raac. Sheekhyaa la ii keenay. Markii saddex sheekh la marayo ayaan maalin nasiib wanaag waxaan awooday inaan ka cararo meesha laygu hayay oon ubadkaygii doon iyo baadi goob galo oon cararay. Alxamdulilah, kulle Ilaahay baa watay baan oran, Ilaahay baa iga samata bixinayay.
Okay, marka aniga ila soo
Way aamineen, waxay sidaadeen buuqii mar haddii joojisay ha iska dhex joogto guriga.
Marka ilmihii
Waxoogaa yariis bay aamineen.
Codkaa wuga go-a walaasha, codkaa wuga go-a, maxaa tiri?
Markaan isdejiyey buuqii aan naftayda runtuu sheegay nidhi haddii sanad kusii jirto baadu waalani, cid ku aaminaysaa ma jirto.
Codkaaga waa laciif, kor u qaad abaayo.
Codkaaga waa laciif, qaali.
Ayaan deganaan bilaabay, abaayo.
Haye.
Xoogaa markaan isdejiyey naftaydii ayay aamineen way dhaheen, bis hadda aqalka way dhex soo socon kartaa guriga, maadaama laygu yiri gurigaad dhex soo socon kartaana, ina albaabkaad aan ka carar dibad eeganayay mana kala garanaynin.
Haye.
Alxamdulilah, soo cararay.
Codka, abaayo, codkaa uu gogo oo kugu soo celinaa isdulsaar. Codkaa uu gogo-ay, lama maqla. Sug masaka, sug. Waa hakanaya ma kaliya mase waa dhankayga? Dhankiina xitaa ma maqashaan. Soomaaliya hadaa maqashaan ma maqlan dhaha. Haye walaasha, ii wad.
May maqlaysaa imika?
Haddaa ku maqlaa codkaaga, hadda fasiixu iyo. Haye.
Haa, marka waa anigii kula soo xiriiray adiga, ilmihii iyo anigii oon meel isbaysan, anigii oo naftii meelba u haynin, adigii adigu wadada saxda igu soo riday, ilaa maantana halkan garab ii haya ama walaal.
Okay, aniga marka anaa wax yar warramayo, sug. Soomaali baan ugu sheekaynayaa. Anigu maalinta ila soo xiriirsay Hargeysaa joogta, adii carruurtaada qol baa ku xirneedeen. May maqashaa, walaashay?
Si fiican baan kuu maqlaya walaal.
Aniga dadka sugaya, walaalayaal, ma nala maqlaa? Aniga gabadhan haddii nala maqla haa noo soo qora bal. Ani codkeeda iyo codkayga fasiix ma ahaa, ma yihiin? Waa idin maqlnaa, fasiix waa noo soo qora. De idinkoo mahadsan, 100 kiilo qof aa nagu daawanaysiin. Gabadhan ani maalinta ila soo xiriiraysa qol baad ku xirneed. Waxaad igu tiraahday, "Hanoy, baasboor Swedish aan wataa, citizen baan ahay, ani iyo afartayda gabdhood qolaan ku xirannahay. Waxaa Hargeysa markaa imaado qol baa laygu soo xiri, waa waalantaha laygu dheh, silsilada layke." Waa mahadsan tahay Subeyda, thank you. Maxaa la dhahaa, qol baana lagu soo xiray, waa waalantaha lay dhahay, ilmahaaga adiga waa linkala badbaadinaya. Ma waalni baa tirahda, caafimaad baa qabaa, Sweden ka imaaday, balaayo ma qaba. Dadkan ayaga le hadda iwaalooyo. Okay, waxaan ku dhahay, baasabooradooda ma haysataa? Haa. Waataan dad kuu soo diray. Alxamdulilah, alshukurlah. Rafaad kadib, wax socod kadib, adiga on my way. Anigu shaqadayda kama hadlay, adigu waan kusoo saaray Somaliland, waan kaa soo saaray, Jabuuti baan ku keenay. Sax, walaala?
Sax abaayo, sax.
Jabuuti markaa imaadnay oo ninkiibaa kaasoo haddana naga soo kordegay. Ninka markuu naga soo kordegay, waataan shaxda u dheelna, aan ku dhahnay bcam, wax walba uu ku dhahay haye dheh, baasiboorada le adigaa lagaa qaadin. Waataan haddana habeen madow kaa soo saaray ee Jabuutiya.
Jabuuti.
Hadda waxaad joogtaa Sweden.
Sax abaayo.
Alxamdulilah, alshukurlah. Tacadiyeed kadib, dhibaato kadib, rafaad kadib, maanta waxaad ku sugan tahay ma hadda waxay u sugnaatay Allahu subxaanahu watacaala ee dadkii aniga isoo caawi iyo adiga walaashay. Haddaadan adiga aadan ii dhaga nuglaan lahayn oo adiga canaantayda aadan maqli lahayn oo adiga aadan ii horseedi lahayn, horta intaan oo dhan maana soo guulaysateen. Waa inaa adiga mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, tii labaad adiga inaan kuu mahad celiyo waaya.
Waan garanay inaad Ilaahay ka sug adigu sabab u tahay abaayo, ayaan anigu kaaga mahad celinayaa. Abaal weyna waan ku haynaa aniga ablahaygu, sababtoo adiga dhiirigeliyey.
Adigoo cabsanaya Adigoo cabsanayaad isoo wacday oo dhanka socialka ka baqanaya.
Halkaa iga soo saaray mugdiga.
Markaan wada hadalnay, cabsida kugu jirtay intay kaa martay? Socialka maxaa, waxaan ku weydiinayaa, sug, sug, sug. Socialka maxaad ka aaminsaneed intaadan aniga ila hadlin? Socialka maxaad ka aaminsaneed?
Isaga ayaa dadkii meesha joogay, ehelkii, qaraabadaba ka dhaadhiciyey inaa haddii aan noqono ilmihiina la qaadanayo, anigana xabsi lay dhigayo, dadka waalwaalan. Marka sidaa darteed ana waan cabsado, waan aamin, waxaan tiri ilmaha maadaama biloodba aad halka ku xirnaysan oo dhan khuraafaad ku akhriyey.
Walaale, codkaaga wuu gogo-aayaa. Codkaaga fiiri, codkaaga wuu iga gogo-ayaa. Maxaa jira? Qadka ma kaa hadlaysan? Number caadi Swedish ma wadata aan kaa soo waco? Haa, number Swedish caadi ma wadata aan kaa soo waco?
Sug wax yar baa.
Codkeeda gogo-aaya. Waa waalanta halaleyntay ka waalanta, waa naag miir qabtee. Hargeysay geyna qolay kusoo xira. Markaas waxay leeyihiin, haa, way waalan tahay, ilmihii waa la wuxuu dhahay reerkii wuxuu ka dhaadhicay mataqaani. Alla masiibo badan, alla ragga Soomaali qaar baa masiiba kulli maa. Inta wanaagsan khayr Allaha idin siiya, inta xun baan ka hadlaa. Wuxuu ku dhahay reerkii wuxuu ka dhaadhiciyay. Aniga codkeedu igu soo laabunay, idinka si fiican oo u maqasho ka waa idiin wacaa. Marka iisu haa, abaayo, mii maqashaa?
Si fiican kuu maqlaa, ma maqlaysaa adigu?
Haa, hadda si fiicanaa kuu maqla, walaashay macaani. I dhegayso marka. Okay, maxaa tiri? Maxaa tiri socialka hi?
Soolka wuxuu dhahay ilmahana way wadanayaan, iyadana dad waalwaalka lagu hayaa la geynayaa. Aniguna waan aaminay markii dadkii oo dhan igu yidhahdeen dee ilmaha lagaa qaadanaya, socialka kaa wadan, adigana meesha dadka waalwaalan baa lagu geynaa, quraan saaray sug. Waan cabsaday, laakiin markaan adiga kula soo xidhiiray oo adiga ii dhiirigeliyey, sheegay inaan social waxba qaadanin, cidna la dhibaateynin, wax aniga lay qaban doono. So aniguna anigii ku aaminay walaal, ilaa haddana waa adigaa garab siinaya, alxamdulilah.
Walaashay, horta waa mahadsan tahay. Mid baan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, adna waa kuu soo sheegay, haddana waan sheegayaa: social ilmo iskama qaata, kowdheh. Cabsida ragga qaar ee Soomaaliyeed ee dumarka ku abuuraya oo ku dhahayaan haddii aadan warkayga yeelin social baa ilmo qaadanaya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, waa been. Social ilmo ma qaato, socialna ilmo ma rabo, ma fahantay? Intaasna wuxuu rabay inuu Soomaali adig kugu haaya, gabdhahaagana xoog buu rabay, gabdhaha inuu soo gudu rabay, ma aho?
Haa.
Hey, marka ma wuxuu rabaa marka Suuri inuu nabad ugu noolaado ninkaasayto. Anada si fiicanaas ku naqana adeerkowdhe gabadhan.
Maya, wuxuu dhahay kuma noqonaysaa, dib dambe uma noqonaysaa.
Dib dambe uma noqonaysaan? Maxaa la dhahaa? Ma Sweden ba baasaa iska leh?
Kole waa si ragga Soomaaliyeed aaminsan inta badan. Ilmahay halkanay joogayaan, qur-aan bay baranayaan, waan gudanayaa, halkanay fadhinayaan, mar dambena laguma laabanaya halkaas.
May, ragga Soomaalida kulli ma aheen, in yarba.
Jibinay mar walba.
Yaa.
Waa hadallada lagu niyad jibinayay, way u badan yihiin inay.
Abaayo, ha oynin. Mii maqashaa? Ha, she's crying. Xabiibtii, mii maqashaa?
Waa ku maqlay, abaayo.
Abaayo, waxba ha oynin maanta. Oohin maba inaa oyni maba ahaba maanta. Maalinaa oynayn ani adiga waa isla ogeyn, laakiin maanta alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahay weligiis ima dayaci mana idayacaya. Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa, Ilaahay waxaan u Ilaahayo waad mahadsan tahay. Waa kuu soomayaa insha Allah biidni illaahi kari. Markaa roonaada wii kadib waan soomayaa. Waxaan soomayaa saddex Khamiis iyo saddex Isniin baan soomi doonaa. Mahadda Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay weligiis ima dayicin mana i dayacayo. Ilaahay 100 jeeruu i badbaadiyey, asaana ammaano u ahay adduunka, asaa i keenay. Ma fahantay? Maanta inaa farxad la oysid ma ogey, maba dhibaato dhanba ha dareemin. Wadankaaga Sweden baa joogtaa, waxaad kusoo aada weekenda ma ogi. Gurigaaga furiis intuu xirtuu qaatay maho?
Wax walba uu xumeeyey, wax walba uu sameeyey.
Waxaas guriga magaaladu ku yaalaa, magaalada aan ogeyn buu ku yaalaa. Dhimalaha guriga qolada guriga ijaarkaa berri wacayaa, socialkiyaa berri wacayaa, gurigaaga waa lagu furayaa. 4 mitir, 10 mitir iyo 20 mitirna ma kusoo garab istaagi kara ninkaas. Ammaanka cad buu ku siinayaa, ballanaan kaa qaaday. Ninkaas hadduu imaqlay, walaalow, walaalayaalow Soomaaliye, ninka Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa yaa waa, habaryar abaayo?
Waa Soomaalida halkaa degtoon.
Isaaq miyaa?
Ee xoogga ku sheeganaysa.
Reewaqo Isaaq soo maho? Isaaqiisa yaa waaye?
Saa uma sii kala garanayo, waxaas mana rabeegida.
Aha, okay, waa ree waqooyi. Anyway, waa Muuse Bixi cidiisa. Hadda anaa sheegay, Muuse Bixi cidiisa waaye. Wax la qariy meesha ma jirto. Muuse Bixi maadeeriyni ka yihiin. That's how it works.
Anu qabiil ma qariya. Hadda waxaan u sheegay ninkaas reerkiisa, waxaan u sheegayaa ninka aan magaciisa muhiim ah inaan sheego, ilan dacwa aniga aan ku furnayaa mogta, dacwa ii furan, aniga kees baa ii furan, magaciisa iyo muhiim ah inaan sheega. Laakiin ninkaas Muuse Biixi iyo ciddiisa waxaa lay ninkaas sayto ilma adeerayaalow, hadday Soomaalinimo jirta, islaamnimo, ninkaa qabsado. Haddaad qabsan weysaan, asaan tarxiila, ani xabsina waa dhigayaa, dulmigana waa nacabahay. Gabadhana gabar laandheero Isaaq waa, iyadana meel la kala jir mala. Muhiim ah idinaa idiin sheego qabiilka, laakiin Isaaq waaye. Meel la kala jira ma jirto, Soomaali oo dhanba waa ehel. Ana qofka dulman baa isku qabiilan, gabadha aniga isku qabiilaan nahnay, aniga iyada wixii lasoo dulmiyin baa anagu isku ehlan. I don't care baaba taaganaha anigu. Laakiin ninka waxaan u sheegay ciddiisa ha cishtaan. Hadduu Sweden isku imaado uu baqbaqlay, gabadha anaa soo saari, keeskeeda dhan baa hayaa from A to Z. Dowladda Swedishka way sugaysay, magaalada ay degan yihiin kamuunka waa laga sugaayay, waa report gareeyey, wax walba dhan way la socdaan. Waqti weekend ay soo degtay ma ogi, aman dheera gurigeeda loo fura, long time gurigeeda la furi lahaa, gurigeeda inta loo furay saacadan degi leh. Waan ka xumahay, weekend aan kasoo dejinay Sweden. Haddana beri beri le maxaaba harsanba, wax la xisaabiya harsan malakumoodla naga xiga. Aniga Swedishkii tomorrow inaan iswacna aroortii hore oo gurigaaga lagu furo.
Insha Allah.
Marka abaayooy, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeed ina dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Waxaan oran lahaa wixii dhibaataysan amba wixii cabsanaya sideedoo kale shalay toole aan amba garanayna hana la xiriiraan, amba ogin dad caawin karto, haydin caawisa, lasoo xiriiraa. Aniga beeda halka ay keentay Ilaahay ka suko, iyadanay caawiso garab siisay. Hana Cabsanina.
Waa mahad. Waad mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaad la baqanaysaan dee waxaa wixii dulmi ku jira waaye. Qofkii la dulmiyo caawinaad rabo sida gabadhan maba baqana, laakiin adiga waalid ahaan markaa wax qastid oo ilmo silcisin baad ana iga baqanaysaa. Ana waxaa iga baqanaysa waxaa waaye waxaa silcisay adaa wax dulmiyey, adoo lagu dulmiyey wax soo dulmistay. That's the way aadan caawinaad u raadsan karin.
War.
Ma fahante? Marka waxaan kuu sheegayaa niyadaada khayr u sheeg. Maanta alxamdulilah, alshukrulah. Bil ka hor ma waxay ila soo xiriiraysa ma heno bil iyo bilow bilow miya, ma garanay.
Wax sabab fog maaha.
Wax saas u fog ma aha. Bila igu qaadatay inaan kusoo saara bil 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 bil. Soomaalida waxaan leeyahay
hawsha adkeyd Ilaahay ku fududiyey.
Alxamdulilah, alshukrulah. Abaayo, maantana Sweden baad joogtaa, cid wax kaa qaadi karta oo Ilaahay abuurta ma jirta. Adi iyo caruurtaada, afartaada gabdhooda macmacaysay. Swedenna waa imaana, waana isfurfuriisan doonaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaana ku faraxsanahay oo aada ugu faraxsanahay in aad ila shaqaysid iyo cabs maalinta gabadhan isoo wacaysa Soomaaliya, cabsida ka muuqatay, cabsida ka muuqatay, waa lay dil rabaa, daaqadaa lagaga soo galaa ama lay maqlaa.
Insha Allah.
Naacid ku maqlaysa malaha, saa ugu qaylinaya, ula dagaalaya, ula qaylinaya, laakiin qof fiican, dulqaad badan walaali, waa dulqaad badan tartiq. Thank you.
Adaa mahadsana baayo.
Dulqaad aad iyo aad iyo aad u dulqaad badantay wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah biidn Illaahi kariim waxa dhibna arki maysid. Maantana Sweden baad joogtaa, niyadaada khayr u sheeg. Biri aroortin waaga markuu baryo qoladiyaa wacaya, maxaa meesha kamuunkii baa la wacaya dee jag ska bara ringa till kommunen och säga ah, hon har kommit hem till
Anagoo faraxsan baan markale is wareysanaynaa insha Allah.
Insha Allah. Ya xabiibti, caruurta macmaciisi, alxamdulilah, alshukrulah. Thank you.
Insha Allah.
Xabiibti.
Baayo.
Haye, salaamu calaykum. Haye haye, guuleyso. Ani waa idiin sheegay Soomaali Maxamed geeya waa soo saara. Anu halaalay dhahaa hey hooy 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 hooy. Naaga oga waxay dhihi jirtay hooy faarabuuto. Ay an faarabuuto ma aqala, idinka Soomaaliga ka keenay. Waxaa la macno xitaa ma fahansan ana faarabuuto waxaa la dhahaa. Waxay dhihi jirtay hooy faarabuuto halay adi, ani waa kaa daba sameynaa un too reexa maray ahayd. Marka waxaa idiin sheegay idinka geeya ilmaha iyo caruuraha iyo xaasaska waa soo saara. Anigu bartaana idiin fadhiyaa. Hani mahadsanid, thank you. Howsha aan haayana cid aan u daba fadhiyo oo Ilaahay abuurtay ma jirta. Allahu subxaanahu watacaala ayaa raalli igaga ah howsha ummadda u qabanay. Cid aan u hoos fadhiyo oo aan ka baryaya ma jirto. Geey, ani waa soo saaray shalayd markaa wiil Ingiriis ka soo saaray, aan London kasoo dejinay.
Haddana afar ilmood ee hooyadooda ka soo saaray Hargeysa cadday. Waxaa laga yaabaa dadka Hargeysa jooga inaysan dulmigaan ogeen, qaar baan ogeen. Marka inta ogeed qof dhan oo fiyo oo caafimaad qabaa waxaa leeyaa waalanta Hargeysaa laga dejinaa, silsiladaa lagu xiraa, waaba waalnaa qofke shooga uu qaad bisu ku waalnaa. Markaas waxay ku leeyihin yaa qoraalkii inaa akhriyaa jirta isuga bal ma fahanteen? Dulmi Soomaali. Thank you umu. Dadka Soomaaliyeed wallaahi waxaa u malaysaa waaga inuu u baryay oo waxaan oo dhanba meel kaga soo jeestay. In yar, in yar, in yar, in yaraa waxay leedahay, maxaa reeraha ku dhexgeliyey? Kibir baa i dhexgeliyey, waa ii gaartay. Soomaali waa taash mujid tusbaxayga, tusbaxaasaa i gaarsiiyey. Ilaahay baa i gaarsiiyey inaan reeraha Soomaaliyeed oo silaca iyo saxariirta ma aragteen aad ku haysaan inaan soo kala jiida, soo kala saaro, soo bixi wixii rafaadsan. Waxaan u sheegayaa ummadda Sooma, I have a good news for you, insha Allah biidni Illaahi kariim. No more mooryaan Soomaali lacag kusoo diray ama dad kusoo diray inuu Yurub viisa la siiya. Waa dhammaanaysaa mar dhow, dhowdaas waa lasoo xirayaa. Mooryaan dambe oo Soomaali ka imaaday. Khaliif waa ku salaam, walaalkay macaan, aad baa ku salaam, soo dhawow. No more good news aa idin hayaa, good news alla Europeanka jecliya. No more mooryaan dambe oo viisa laga soo siinayo Soomaaliya. Thank you, Faiza. Warka farxadda idin waxaa waay, no more mooryaan dambe oo viisa lasoo siini doono oo Yurub imaan doono. Haddii viisa lagu soo siina, micnaheeda waxaa waay dan baa lagaa leeyahay, meelahana lagugu xiray, Heg baa lagu geynahaya. Ma fahanteen? Mooryaanta oo qurbaha imaanaya viisooyinka lasoo siinaya, it will be end 2024. 2024 wixii ka dambeeya no more mooryaan oo viisa lasoo siin doono. Hey, congratulation halay qaraabadeeda. No more, no more mooryaan, no. Dalka intaad kusoo qaqashaan ayaa rabta in anigu qurbo i timaado, xaflada lagu sameeyo oo lacagtii ilmaha ummadda Soomaaliyeed, lacagihii ummadda oo dadki ummadda caruurta Soomaaliyeed rabtaa in lagugu xaflad lagugu sameeyo. Sucaad waa ku salaamay, Suudi waa ku salaamay. Ma fahanteen? Saasaa rabtaa miya? Faarabuutooyin waaxid ah. Dalkiina ummadda wax uma qabatid. Xildhibaanaad tahay, wasiiraad tahay, dadkaaga shacabka kuma arkaan, gumaysiyaa ku haysaa, shacabka kuma arki karaan, tacdiyad baa lagu hayaa, laguma arki kara. Maalinta lagu dooran baa intaa meel lasoo fariistaa leedahay qabiil hebele i doorta. Marka lagu doortana dadkaaga dib dambe xil dadka xirxiran 100 baa xirxiran, xildhibaanintooda lama tusin karo, waxa u doodid ma laha. Marka waxaa rabtaa adigoo mooryaan ahaa awalba oo dad soo dildilay oo dad soo qalqalay oo haddana xildhibaan mooryaan ku noqday. Afardoos waa ku salaama xabiibtii, soo dhawaa. Haddana waxaa rabtaa inaa inta timaadid Yurub, intaad timaadid oo maalin walba wadan lagu go, habeen walba casho lagu si lacag lagu aruuri miya? Waa kaa diiday. 2024 waa dhamaanaysaa warkaas, waa soo dhamaaday. Hey, waa dhamaaday, waa dhamaaday, waa dhamaaday. Idin dhehay idinka waru soo haa. Yurub sharci bay soo saaraysaa insha Allah biidn illah. No more mooryaan, no more mooryaan oo viisa lasoo siina oo ilmaha lacagahooda, lacagaha caruuraha socialka iyo iisha ay ka qaybiyaan iyo dowladaha adduunka caruuraha la siini, mooryaan lagu soo dhaweeya, xaflado lagu sameeya. No, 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 waa dhamaatay warkaas, waa dhamaatay. 2024 25ka iska sugan. Vision baan leeyahay, goal baan leeyahay, insha Allah biidn Illaahi kariim. Goal baan leeyahay, goalkaygana waa gaaruyaa. Ma fahanteen? No more mooryaan baa idin dhahay in Europe. No more mooryaan Europe dambe ma soo galaaya 24, insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxbaa socda, waxbaa sulug salax, maxay Soomaali waxay dhahaa, waxbaa salag salag leh. No more mooryaan. Thank you, soo qoro. No more mooryaan, no more mooryaan in Europe, no more mooryaan in Europe. Aan taaganahay warqadalkaasaan kusoo qaranaya. No more mooryaan Europe. Shamsa, wacalaykum assalaam. No more mooryaan Europe. Ma fahanteen? Dadka ilmaha iyo odayaasha silciin iyo habraha geeya Soomaali. I will take them out. Xaa iga qaadi kartay bartaasaa idiin fadhiya. Aniga hawshaan ahayna Allahu subxaanahu watacaala ayaa raalli iiga ah. Dadka Soomaaliya dulmi ma jeclo. Ilaahay naftiisuu dulmiga ka xaaraantimeeyey. Markaba waxaad rabtay inaa anaga isku daawana, ha lacagtayda anigaa qaba, saa rabaa ogolaya, ma soconaysa. Is a human civil rights waxaa la dhahaa jira, civil rights.
Daymanka, thank you, xabiibtii. Civil rights waxaa la dhahaa ayaa jira adduunka ka jira. Jidkaas Central inaan degana, Westminster, jidkaas anoo maraaya, haddaa arka hooyo Soomaalida, hooyo ama qof ajaanib cunugiisa si xun u galaaya, "What's going on? You don't have a right to touch this." Suhuda waa ku salaamay. Cunug inaad taabasay xaq malihidaa lagu leeyahay. Marka ma waxaa rabtaa intaa ilmo kaxaysaan, citizen le iyo hooyooyin Soomaaliya intaa geysaan aad tacdida kusoo sameynaysaan? Aliisha, waa mahadsanta, thank you. Dadka Soomaaliya raalli bay ka yihiin 10 qof oo jaahilnimo ku jaahilsan oona aana diin haysanin. Ani waxaanba aamin Qadar, waa ku salaamay. Aniga waxaanba soo xaqiijiiba dadka waxa dulmiyaba diinta ku yar. Dadka waxa dulmiya oo dhanba oo caruurta silciya oo inta ka wada oo naagihii rafaaday, diintibaaba ku yarba. Sucaada kaasin, soo dhawaa, ku salaamo ku jeeda. Diintaaba ku yarba. Anigu taasaan soo xaqiijsadayba, islaamnimadiibaaba ku yarba. Ilaahaygaba raalli kama aha. Ballan waayo. Cabdi Xuseen, thank you. Fardows, waa mahadsantihiin. Ani waxaanba soo ogaadayba, Qadar, wallaahi diintaaba ku yarba, because qof naxariis badan oo Ilaahay ka baqanaya oo Ilaahay cabsidiisa ku jirto oo Ilaahay raxmadiisa ku jirto oo Ilaahay naxariistiisa ku jirto, qofka oo Ilaahay adiga mas-uulkaaga dhiga, xaaskaaga intaa wadid meel kuma soo xireen. Waa waaranta maadan dheheen. Caruura adiga jirkaaga kasoo go'dayna meel kuma soo xirteen. Ani waxaan dhahma qofkan waa waalan yahay ama diinta ama diin ma haysto. Umu Cabdiqani, thank you. Ama waa diin la-aan ama waxa waaye, ii sheeg desno, ama waa xanuunsan yahay. Okay, qofka waa xanuunsan yahay, qofka hooyadiisaa nool. Horta su-aal waxbaa idiin sheegaya. Soomaalida waxaa lay su-aalahana dadka caruuraha laga qaado why loogu dadka Maraykanka jooga inta badan su-aasha isoo weydi, reer Maraykanka isoo weydi, waa ka jawaaba maanta. Sababta ii sheeg dadka Yurub jooga ilmaha marka laga qaado aan eede iyo adeer iyo habaryar aan loogu geyneynin caruurta. Waa tacadiyadan see lagugu aaminaa? Ninkiyaa ku kaxeeyey gabadha hadda aan wareysanay, ninkii baa kaxeeyey, Somaliland buu geeyey, qabiilkiisuu dhex fariistay iyo reerkeedu dhex fariistay, waa waaranta uu dhahay, asaa la maqlayaa. Marka kuwa inta jooga way ogaan gabadha marka la kaxeynayo. Dabcan dad baa la ogaa ninkan planka la dejiyey. Marka dadka Yurub jooga kulli ma wada hee, most of them they don't trust, lama trust garayn kara. Horta Soomaalida Sweden joogto akhrawda kuwaas, there's no trust, most of them there's no trust. Hadda horta idin sheegay wax la aamino caruurta Soomaaliyeed lagu aaminaa la garan la ayaa horta markaa idin sheegay. Swedishna caruur inkama rabo, dowladda Swedishna caruur ma rabto, socialna caruur inkama rabaan, especially Sweden. Socialka Swedishka ayagaaba qarash bayba ku bixiyaanba, waxayba taagan yihiin bahanooy meelaan geyna ma hayna dad Soomaaliya wanaagsan maha taqaanaa malaha dad Soomaaliya wanaagsan ayaa lagu aaminaa. Haddaad is ogta oo hooyo Soomaaliyeed aad tahay oo aad clean tahay oo guri clean aad degan tahay, anaa caruuro kuu keenaya, ila soo xiriir. Maba jirtaba, maba hadday jirtana waaba dadkii horeba waddanka kasoo wada qaxeen. Waa haddaa clean tahay, aad is og tahay oo meel aad isku og tahay oo Sweden aad joogtid oo aa is leedahay hanoy anigu black listina kuma jira, dowladna dhib uma geysin, cleana ahay, caruur Soomaaliya anigaa diyaar u ahay inaa haayaa, ila soo xiriir. Nambarkayga baraha bulshadu yaallaa. Maba jirtaba, horyaa loo soo waay, ma haddaa la helaa? Hey, waa lais yaqaanaa Sweden. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, aniga hal waxaan inkaga tegay halka waxaan idin sheegaa waxaa waaye, geeya, ana waa soo celinaa. Hala geeya, geeya, waa soo celinaa. Ayran wax shaqa ana waaba geeya idinka, ana waan soo saaray, hala geeya, ani waa iska daba shaqaynani idinka. Maxaa la iska qaadaa marka? Waxba. Aniga qofka dhibanoo isoo wac waa u gargaara. Ilaahay baa raalle igiga ah, alxamdulilah, alshukrla. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaamaa raalle igiga ah. Tusbaxaygaasaan ka sitaa, balaayo dhan ma arko. Alxamdulilah, alshukrlah. Tusbaxaygaas ma aragto aan ka sitaa, balaayo dhanna ma arko.
Shartiina iyo shayddaankiinana, xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin baan taaganahay. Xabad layska qaadi maayo. 40 mitir annagaa iskale, nabad aan ku joogno. Waa diidan maho, nabadii baa idin dhibaysa maho. Soomaaliya deeqa waa ku salaamay. Dadka Soomaaliyeed ma wada xuma, hooyooyin wanaagsan baa jira, aabooyin wanaagsan baa jira. Siraad Xaash, walaashay macaan, waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam. Hooyooyin wanaagsan baa jira, aabooyin kuwa waxaan leeyahay wax kaloo idin dhaha ma aqaana. Dadka aan ku faanaa tihiin. Marka lay keeno 10 kiisoo ladii Somalian aan dhaha, wuhu, these Somalian too, they are very beautiful family, they are so nice. Dad TikTokayga qofka ku xirnaa ku xiranay waan daawadaa, waa la buuxaa, inta la buuxaa la buuxaa. Hooyooyin wanaagsan, aabooyin wanaagsan, classes ah maba haystaba ani. Laakiin aniga inta laysoo waco Soomaali, hooyo Soomaali iga soo wacda, igu tiraha, magacayga habaryaro hana Sulaakhaa lay dhahaa, Caashaa lay dhahaa, Zahraa lay dhahaa, waa dhibana, ninkii ay celiya. Hey, ay iisha saas unbay leedahay, wax kale ma taqaan. Ay iisha gaabo tusbaxayga ah, wax kale ma sameey. Wallaahi bila qof markuu igu dhawaa tusbaxaas, horta waan soo tukadaa, laba rakacdoodaan tukadaa, halkaasaan fariistaa. Mulki Maco, waa ku salaamay. Alla Mulki Maco, walaashay caawi daawanaysa maanta, jazaaka Allah khayr, soo dhawaa. Halkaasaan fariista, tusbaxaasa soo qaataa. Kan hadda waa 100, mid 200 Dubaaya igaga soo lumay. Mid hadda kan 100-kan waa ku meelgaar. Waxaan rabaa mid 500, 600 meel lagu iibiyo. Haddaa aragtaan isoo sheega. Ma fahanteen? Tusbaxaasaa qaataa, waa ka tiriyaa, dhac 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 dhac. Kii 300 ahaayaan mari jiri afar jeer, 1200 iyo 1100 buuba gaaraaba. Markaan ka tiri waa soo fariisanaa, qofkan telefoon ku celinaa. Waxaan dhahay, Ilaahay, qofkan waa dhiban yahay, waa soo saaraa, Ilaahay ha igu caawiya. Mulki Macow, intee ka baxdaa? Lagu dhama lagu aroos. Adiga odigaaga mar kale ma is aroosteen? Ree Waaberi ka fila wax walba. Dadkan ree Waaberi ka imaaday wax walba ka fila, beesaanimada meeshasaa laga keenay. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, keeya waa soo saaraani gabadhaana maaho. Ninkan guriga wuxuu sameeyey, gurigii uu xirtay, wuu iska baxay. Jabuuti intuu noogu imaado wuxuu dhahay, ma bixi kartid nayaa. Intuu baa kusoo gargaraacay. Waxaan dhahay, haye dheh, baasiboorradana waaba Hargeysay jiraan dheh, futadana baasiboorrada gasho, baasiboorrada futa asoo bart asoo joogaan ka soo saaray. Anyway, asoo guri kasoo horjeeda. Alla Ilaahay markuu ku wata, Alla Ilaahay markuu ku wata, wax walba caad baa dadka laga saaraa. Alla Ilaahay markuu ku wata, Alla Ilaahayo abaalkaaga ma gudi karo. Jazaaka Allah, alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahay qofka markuu wato, wallaahi oo bilaahi, cid ku hor istaagi karta kumanaan iyo kumanaan haddii halkaa taagan tahay waa lagu agmarinaa, say taha lagu agmarinaa. Alxamdulilah, alshukrulah. Ninkaas gabadhaas guriguu ijaartay Jabuuti, guri kasoo horjeeda wuu ilaalin jiray. Hadda waa saas, saas wuuna ilaalin jiray. Hadda ninkii oo ilaalinayso, Ilaahay malaayiga nooma soo dirin annaga. Hee, xaala iska qaada. Asoo bartiisa joogaan Jabuuti airportkeeda kasoo baxnay. Jabuutina wuxuu ku dhihi lahaa kama yeesheene. Mar baan damc dowladda Jabuuti inaan u sheegay. Haddana waxaan dhamay, waxaan adaa ku filan dowladda Jabuuti, xaad ummadda kala wareerinaysaa. Dad wanaagsan aan ku xiranahay Jabuuti. Waxaan maxaad saacaddan dowladda Jabuuti waxaan maxaa u faragelinaysaa? Waxaan waa sokona, adaaba ku filanay. Mooryaan iga dheh, laakiin mooryaannimadeedu waa mooryaan caalami oo maasha Allah tabaaraka Allah ah, waa mid Ilaahay raalli ka yahay inaan hooyo ilmaheeda badbaadiy. Aad baan idin salaamayaa. 114-tii qur-aankaan idinku salaamayaa. Maalintu ha idiin wacnaato. Aniga operationkayga was very very successful, balaayo ma qabo. Isbitaalka Jimcihii waa kasoo baxay, waxaa kasoo baxay 5-tii galabnimo. Gurigaa imaaday, guri walaashayaan joogaa, igama foga, iyadoo Central inay degan tahay. In lay qalay meesha, inay i xanuunayso, in lay qalay, wax aan dareemayo ma jirto, wax aan dareemayo oo qalitaan ah ma jirto. Alxamdulilah, alshukrulah. Aniga markaa qadka ka maqana, dad unbaan ku maqanahay Soomaaliya, balaayaa loo soo saaraa. Ma fahanteen? Haddaa hana lifeka laga waaye.
Waa inaan ahaada. Waan ku walwalsanaa. Ah, thank you, diamondkayga, thank you, xabiibti. Waa caafimaad qaba, ka warsanaa igu tidhaahday. Aniga tusbaxayga ma aragtay? War balaayo ma arkayna, balaayo ma arkayno, balaayo ma arkayno, balaayo Ilaahay hanaga haaya. Ma fahanteen, walaalayaal? Waxay igugu soo duceysiin gabadhan walaalanahana iga xanuunsan, hooyadeed habaryarteen baa xanuunsan. Ilaahay waxaan ka baryaa Hani Xamdi, waa ku salaamay siista, soo dhawo, waa duceysanaynaa. Hani hooyadeeda xanuunsan, Allaha caafi. Walaasha Hinde Xaaji Axmed kansarka ku dhacay, ilaa hadda iska yara xanuunsan, sida hore way dhaantaa, idana igugu soo duceeya. Aad baan idin salaamaya. Anigu marka lay waayo waxaa waaye dad baan soo qufaa. Hadda gabadha waan soo saaray, tomorrowna dowladda waca, waxaa lay dhagaysto, gabadhi waa keenay, gurigaasna ha loo furo. Dowladda waa baxaysaa, albaabkaasay jibinaysaa, gabar halkaas gurigaasaa la dejinayaa, raashinaa loo keenaa, lacagaa la siina, nolosheeda loo bilaabaa. Ninkaas markuu elaboor kusoo degan, kasoo degan, asaaba dowladda sugaysaaba. Waa la waca, waxaa lay gabadhan agagaarkeeda iyo meelay taagantay imahaan arrimahan 40 mitir unukaa iskale xaa ku daba dhigay, 40 mitir reerkaana iskale xaa ku dabageliyey. Nimanka Soomaaliyeedna ma wada xumo, laakiin reerku ninkaa ka dhashay Musabixi ciddiis waxaa leeyahay ninkaasayto hadduu naqnaq bilaabo, ani waa dowladda runta u sheega, waxaa lahay ninkaanito yaa weyla halaga qabta gabadha. Walow dowladda waxba ay ka qarsoonay, maxaa qariya, wax walba u sheega. Ani ma dheer gabadha maanta isoo wacda, ani kamuunkeedan wacay, booliska wax walba u sheega, farta ka wada saaray keeskeeda dhanba, waaba gabar la sugaaba. Aamiya Allah malyuun xaydaray, thank you abaayo. Marka mar walba anaga guulaysanayna, hala waashta ama miir hala qaba ama caafimaadka ha layswaala ama ha layska daaya. Ani waa idiin sheega, Soomaali Maxameday, no more mooryaan oo qurbo visa 2024 way soo dhamaanaysaa, insha Allah biidnillah. No more mooryaan oo visa lasoo siin doono 2024 25ka. That case will be closed, insha Allah biidn Illahi karim. Okay, ilmaha celiya waa soo saaraa, dumarka celiya waa soo saara. Ani xabadna layska qaadi maayo. Hawsha ahaayana cid aan u daba fadhiya ma jirto. Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa raalli ihiga ah. Ilaahay dulmiga raalli kama aha. Naaga adiga qabtid inaad dhibaataysid, ilmo aa dhashay inaad tacadeed ku samaysid, Ilaahay dulmiga naftiisa wax ka xaaraantimeeyey. Marka idinka inaad idinka dulmi isku samaystaan anin ka yeeli maayo. Maxaa kaloo ii sheegaysiin? Maxaa kaloo haysiin? Maxaa kale maxaa ii haysiin? Waxaa duca ka inta ii ducaysana, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Ilaahay ha idin sharfo. Saas weeyaa, xaqa ku taagnaa, insha Allah guulayso. Waa mahadsan tahay. Wallaahi waxaa u malaysaa Malyuune abaayo, Soomaali indhaha inay u furmeen ee realityda arkeen. Wax dulmi rawaa yar yihiin, in yar baa hadda dulmiga iskugu soo haray. An markaan dadka daawaday ummadda Soomaaliyeed, in yar in yaroo kooban oo weli jaahilnimo waxaa diin la-aana hayso, kuwaas aan sida ani dadka Soomaaliyeed oo aan weli dulmiga ku dhegan oo leh haa reeraha maxaa ku dhexgeliyay, maxaa usoo weli, I think diintii baa ku yar, islaamnimadii baa weli barka ah. Diinta ha lasoo barto, diinta barashay kaa rabtaa. Ilaahay ha u naxariista sheekhii diinta anigu i baray, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecilin. Ilaahay asna qabrigiisa waasaxa u dhigay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii nool oo xanuunsanna caafimaad tamaam Allah siiya. Idinkana waxaa idin leeyahay jazaaka Allah khayr, xafis misaa maxaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.